Haddii nabadda dahab dhiibsan iyo dheeman lagu waayo, inaan deriska nabar dhiif leh iyo dhuuri ku ahaano oo aan dhunkaashoo kaliya noqono dhiidhiiti oo uunku nagu dhaygaga maaha dhaqankeenna. Haddiise nabadda dahab dhiibsan iyo dheeman lagu waayo oo dhurwaa diidayaa dhacanta soo jiro dhukus iyo inaan dhowrsannaa maaha dhaqankeenna.
Abwaan Xasan Muuse Siyaaraga oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo xarunta warqabadka khadka taleefonka si toosa ugula soo xidhiidhay ayaa nooga warramay hadallo uu hore u jeediyey oo siyaabo kale bulshada loogu fasiray, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hadalkaasi hore isagoo uga digay cidda sida khaladka ugu turjuntay bulshada hadalkiisa.
Maxamedow, waan ku salaamayaa adiga iyo xarunta TV-ga soo wacay maanta. Hadallo maalintii dhaweydoo ciidda haddii Alla ka dhigo aan nidhi oo ku saabsanaa, qaarkood ku saabsanaayeen nabadgelyada, taasoo aan haddii Alla ka dhigo warkeeda helay ama siyaabo kale loo fasiray, ayaan doonayaa waxoogaa inaan maaragtay dadka u bayaamiyo oo dib ugu noqdo. Horta ugu horeyn, nabadgelyo Ilaahay baa dee sheegay oo Nebi Maxamed baa sheegay oo ku ducaysan jiray: Allaahuma inii asaluka bilamni waaliimaan. Mar walbana saasaynu ku baaqnaa culimadeenna, codkarkeenna iyo dowladdeennuba, oo haddii Alla ka dhigo waa shay fardu kifaayo ah in la isku booriyaana anigu dee ay xaq tahay saan u fahamsannahay. Haddii Alla ka dhigo qabsoonkeeda qofku shaqo kuma le, laakiin waa mid dadku faran yahay oo fardu kifaayo ah. Sidaan annaga uga jeednay, yacni islaamkaba dhammaantii marka laga yimaado, khaasatan reer Somaliland iyo meelaha qaarkood hadday maaragtay dadka ama wadadega ama danaha gaarka ka dhexeeyaan iyo guud ahaan, laakiin macnaheedu ma aha taas in haddii Alle ka dhigo muxuu ahaaye ay tahay mid haddii Eebbe hidmahayo ay markaa dowladdooda kaga hor imanayaan iyo haddii Alle ka dhigo dhismaha dalka iyo wanaagga dalka Somaliland. Waxaa ka jirta dowlad ay dadku wada dhisteen oo haddii Alle ka dhigo mitisha oo mabda'eedu uu yahay nabad iyo horumar. Dowladdu dowlad colaadeed ma aha. Meelaha shaqaaqooyin ka jiraan waa ma dowladdu ma wado, laakiin dowladdu nabad bay haddii Alle ka dhigo ku shaqeysa, in badanna ku shaqeynaysa, haddana ku salaysan tahay. Sidaas awgeed nabaddu way wanaagsan tahay, laakiin in ereygaa noocaasa hala siyaasadeeyo oo siyaabo kale macnayaal kale laga dhex doono, annagu anigu raalli kamaanaan yihiin. Dadka macnaha kale u sameeyey ee ama ku sheegayay xusbiga Wadani barnaamij ay leeyihiin oo iyaga afkooda ka soo baxay inuu yahay, annaga ma aha barnaamij Wadani kuma aanan hadlaynin iyo mid xusbi. Waxaan warkeeda hayaa in warbaahin u xaglinaysa mala ama maarata si gaar ula shaqeysa qolada xusbigaasi ay macno kale iyagu ka raadiyeen ama ka raadinayaan, laakiin annagu taayadu taa ma aha. Nabadgelyo haddaanu soo qaadnayna maaha nabadgelyadu mid ay ka maran tahay ama ka soo horjeeda nidaamka yaalla iyo ka dowladnimada, waa mid dowladnimadana lagu taageerayo, dadkuna ay isku haddii Alla ka isku kaashanayaan oo isku walaalaysanayaan. Tusaale haddii aan ka hadallo matalan reer Buuhoodle oo kale iyo deegaamadaas, waa deegaamo Somaliland, dadka joogaana waa dad reer Somaliland oo walaala ay dadkuna wada yihiin, dowladduna ay dowladdoodii tahay. Yacni waxaan fahamsiinaynaa inay awalba siday horey ahaadaan, inay cuqdada iyo haddii Alla ka dhigo waxyaabaha kale ee haddii aan dantu ku jirin Ilaahay muxuu ahay uu naga suuliyo, iyaguna dhankooda anigoon ku talax tegaynin haddii arrintaa haddii Alla ka dhigo la iska kaashado, siday tahay loo fahmo. Sidaas ayaa haddii Alla ka dhigo annaga uu ahaa hadalka yagu, iminkana aniga uu yahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana mar labaad waxaan dadka ku ta'kiidinaynaa in Ilaahayna laga cabsoodo, Oo ducada Nebi Maxamed sidaasay ahayd. Haddaan dhanka kale u leexdo, mar kastaba aniga dee hadafkaygu in badan horena waan ka hadlay arrimaadka nabadgelyada. Nabadgelyada haddii la waayana, haddii nabadda dahab dhiibsan iyo dheeman lagu waayo, inaan deriska nabar dhiif leh iyo dhuuri ku ahaano oo aan dhunkaashoo kale iyo noqono dhiidhiiti oo uunku nagu dhaygaga maaha dhaqankeenna. Haddiise nabadda dahab dhiibsan iyo dheeman lagu waayo oo dhurwaa diidayaa dhacanta soo jiro dhuhus iyo inaan dhowrsannaa maaha dhaqankeenna. Sidaa aawadeed waxaan ummadda ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo walaalnimo iyo inay ilaashadaan dowladooda iyo dalkooda iyo siday awalba barwaaqada ku ahaayeen. Insha Allahna iminkana aan barwaaqo ku noqon doono. Dowladda dhisanna in la adeecaa waa waajib, waa waajib. Qur-aanka ayaa sheegaya, cid kastoo qur-aanka taqaanaa waa culimadana waa looga baahan yahay arrinta inay baahiyaan. Adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah. Sidaasaa dee Ilaahay yidhi, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ulul amarkana adeeca. Marka dowladda dhisan in la adeecaa ma aha baryo, maaha xitaa sunno maaha, waa waajib in la adeeco oo lala dhiso, muxuu ahay, lala shaqeeyo waa shay waajiba. Islaaxuna sidaa ayuu ku imanayaa insha Allah. Marka ummaduna wixii marba ay ka cabanayso Ilaahay markaa wuu ka badbaadiyaa, oo Ilaahay wuxuu ku caawiya ummadda isafgarasho iyo qabuul. Sidaasaa xasiloonidu ku jirtaa, saasaa dantu ku jirtaa, saasaa muxuu ahay dee Alla ka dhigo imika lafteeda dee aan leeyahay. Adyada aynu doonayna doonayaa waxaa salkeedu yahay inay beeluhuna gacmaha isqabsadaan oo iswalaalaystaan oo isnabadgeliyaan, isla markaana dowladnimadoodana ay wada ilaashadaan, oo dowladnimadu waa shayga ka dhexeeya. Nabadgelyadu ma suuroobayso qaar ka midi hadday yidhaahdaan dowladda ka soo horjeestaan, dee taan ma noqonayso. Ummaddana wixii kala furfura ee kala kaxeeya khayr ma laha. Saas ajligeed dee waa in la fahmaa waxaynu doonayno ee ah midnimo, iskaashi reer Somaliland meelu joogaba iyo ilaashiga dowladnimadeenna. Ta labaad, qolyaha mucaaradka waxaan usoo jeedinayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha boorabagandada ah iyo waxyaabaha ay sida khaldan mararka qaarkood u isticmaalayaan, iyo guud ahaanba wixii waxyeella ku ah qarannimada adkeynteeda iyo midnimada ummadda iyo haddii alka dhisnaanta iyo qaranka jiritaankiisa iyo magiciisa. Sidaasa iyagana haddii Alle ka dhigo baan kula talin lahayn ama ku baraarujin lahayn.